يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي على محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Ancaam. Waxaa noogu soo dembaysay qisadii Nebi Ibraahim calayhi assalaam, sidii qoomkiisa uu u tusaaleeyey uuna ugu tirtirsiiyey towxiidka iyo sida markaa uu yahay. Nebiyadii dhowrka ahaabaana loo soo tilmaamay ee uu ka mid ahaa Nebi Ibraahim, Nebi Nuux, Isxaaq, Yacquub, Daawuud iyo Sulaymaan, Ayuub iyo Yuusuf, Muuse iyo Haaruun, Zakariye iyo Yaxya, Ciise iyo Ilyaas, Ismaaciil iyo Sac buu dhahay Ilaahay, Yuunis iyo Luut. Dhammaan caalamkaa laga fadilay. Aabbayaalkood qayb ka mid ahna waa la hanuuniyey, carruurtooda qayb ka mid ahna waa la hanuuniyey, walaalahood qayb ka mid ahna waa la hanuuniyey. Waan dooranay jidka mustaqiimkana waan ku tusinoo waan ku toosinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kaa waa hanuunkii Ilaahayoo qof allaala qofkuu doono oo addoommadiisa ka mid ah ayuuna ku hanuuniyaa. Raggaa qiimaha badan ee la soo sheegay Ilaahay agtiisa khayrka iyo wanaagga ka gaaray, hadday shariik yeeli lahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waxaa buri lahaa wax allaala waxay camal sameeyeen. Kuwa waa kuwuu Ilaahay kitaabna siiyey, xukunna siiyey, nebinimona uu siiyey. Hadday kufrin lahaayeen qoom kalea lagu beddelan lahaa oo aan kufrinayn. Kuwaasi waa kuwuu Ilaahay hanuuniyey ee fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo. Waxaadna dhahdaa aniga ajir iyo xoolo idinku weydiisan maayo, towxiidkan aan idin barahayo iyo khayrkan aan idiin sheegahayo waana dikri caalamka oo dhan loogu talagalay inuu ku waana qaato. Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan qadarinin oo maysan weynaynin xaqa qadarihi, qadarintiisa iyo weynayntiisa xaqeedii. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay maba ku soo dejininba calaa basharin, bashar iyo bani aadam korkii, min shay-in, shay uu bani aadam ku soo dejiyey ma jiro. Xilligii ay bani aadamka ka rafciyeen oo ay dhaheen qof aadami ah oo Ilaahay uu ku soo dejiyey waxyi iyo qur'aan maba jiro, xilligaa Ilaahay ma aysan qadarinin, Ilaahay ma aysan weynaynin. Wamaa qadarullaaha, Alla ma aysan qadarinin oo ma aysan weynaynin xaqa qadarihi, qadarkiisa iyo xaqiisa weynayntiisa iyo qadarintiisa xaqeeda. Id waqti baysan qadarinin qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala allaahu, Ilaahay maba ku soo dejininba calaa basharin, bashar dushiisa, min shay-in, shay uu ku soo dejiyey ma jiro.
Nebi Moxamed markuu u yimid kitaab uu u keenay ayay dhaheen bani aadam Ilaahay uu wax ku soo dejiyey maba jiraba. Qul dheh rasuulkii Allah, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, alladii kaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusa, Nebi Muuse. Sawtuu Nebi Muuse idiin yimid, Towraad asagoo wata idiin yimid, yaa soo dejiyey kitaabkii Muuse idiin keenay? Nuuran, nuur asagoo ah, iyo wahudan, hanuunna linnaasi dadka u ah. Nuuran, nuur xaal, wahudan, hanuunna linnaasi dadka uu u yahay, yaa soo dejiyey kitaabka? Tajcaluunahu, xaalo aad ka yeelayseen kitaabka, qaraatiisa, waraaqooyin, tubduunahaa, aadna muujinayseen, wa tukhfuuna, aadna qarinayseen, kahiiran, in badan. War kitaabkii aad qaraatiista ku qorteen, waraaqaha aad ku qorteen, qaarna aad dadka ka qarinayseen, qaarna aad u muujinayseen, kaayaa soo dejiyey? Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa shay lam taclamuu, aadan aqoonin oodan ogayn, antum adinka, walaa aabaa'ukum, iyo aabbayaalkiinba. War kitaabkii noocaas ahaa yaa soo dejiyey dheh buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaa su'aasha weydiiso, jawaabba ha ka sugin. Dad jawaab laga suga ma astaahilaan oo ma ahee, isla markii adiga jawaabe, qul illaahu, Ilaahay dheh, Allaa soo dejiyey dheh. Humma ka bacdi darhum, uga tag, fii khawdihim, baatilkooda dhexdiisa, yalcabuuna, ayagoo ciyaarahaya. Ha ku dhex ciyaaraana baatilka ay dhex dabaalanahayaan iyo jahwareerka ay ku jiraan iyo hadalka xun ay ku dhex sugan yihiin, khawdkooda iyo baatilkooda, yalcabuuna, xaalo ay kuwii ciyaarahaya ha ku dhex sugnaadaanee isaga tag rasuulka Ilaahayo. Xujada ku oog oo su'aashaa weydii. War haddii Nebi Muuse kitaabkii lagu soo dejiyey Allah uu soo dejiyey, maxaad Nebi Moxamed ugu diidaysaan? Maxaad u leedihiin bashar Ilaahay shay maba ku soo dejinba? Wamaa qadarullaaha, Ilaahay ma aysan weynaynin, xaqa qadarihi, weynayntiisa xaqeeda. Macnaha Ilaahay ma aysan qadarinin xaqa qadarihi, id waqti ayaysan qadarinin, qaaluu, ay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay maba ku soo dejininba, calaa basharin, bashar korkiisa, min shayin shay. Bani aadam uu Ilaahay wax ku soo dul dejiyey maba jiraba. Qul dheh, man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a uu la yimid bihi asaga Muusaa, Nebi Muuse, nuuran, nuur xaal uu yahay, wa hudan, hanuun xaal uu yahay, linnaasi, dadkana hanuun u ah. Tajcaluunahu, kitaabkaasoo aad yeelayseen, qaraatiisa, waraaqooyin. Kitaabkii intay waraaqo keeneen gobol gobolo ah iyo wax ku qorqoreen, tubduunaha, aad muujinayseen, wa tukhfuuna, aadna ka qarinayseen, kahiiran, in badan. Wa cullimtum, barbaray, maa shay lam taclamuu, aadan aqoonin, antum adinka iyo walaa aabaa'ukum, aabbayaalkiinba. Su'aashaa weydii ee qul illaahu, Ilaahay dheh. Qul dheh, allaahu, Allaa soo dejiyey. Humma ka bacdi darhum, uga tag, fii khawdihim, baatilkooda dhexdiisa, yalcabuuna, ayagoo ciyaarahaya. Wahaadaa, midkan kitaabka Qur'aanka ah, wahaadaa, midkaanna, kitaabun, waa kitaab, anzalnaahu, aanu soo dejinay, waa Qur'aanka, mubaarakun, xaal uu yahay kii mubaarak ah, kii barakaysnaa, asagoo baraka leh, musadiqun, rumaynahaya, alladii midkii bayna yadayhi, asaga hortiisa ahaa. Kitaabkan Qur'aanka ah ee aad u jeedaan waa kitaab aan soo dejinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed baan ku soo dejinay asagoo barakaysan. Saan Nebi Muuseba kitaabkii Towraad ugu soo dejinay, yaan Muxamedna ugu soo dejinay Qur'aanka. Wahaadaa, midkan, kitaabun, waa kitaab, anzalnaahu, aanu soo dejinay, mubaarakun, xaal uu yahay kii baraka leh.
Asagoo ah kii mubaarak ahoo la barakeeyoo barakaysan, musadiqun rumaynahaya, musadiqun musadiqu wuxuu tasdiiqinayaa uu rumaynahayaa alladii musadiqu aladii kii tasdiiqintiisa waaye uu rumaynahayaa bayna yadayhi asaga ka horeeyey. Maxaa loo soo dejiyey? Maxaa laguugu soo dejiyey rasuulkii Allow kitaabkan? Walitundira inaad u digto umma alquraa qaryo hooyadood iyo waman xawlahaa wixii gaararkeeda ahaadayba, waaladiina kuwii yu'minuuna rumaynahayay bilaakhirati aakhirana yu'minuuna hayaan bihi qur'aankay rumaynahayaan, wahum ayaguna calaa salaatihim salaadoodu yuxaafiduuna ay yihiin kuwii markaa ilaalinaya. Salaadana way xafidahayaan oo way ilaalinahayaan oo way dhowrahayaan oo way daa'imayaan oo way ku khushuucayaan. Kitaab waaye buu dhahay midkan Ilaahay. Wahaadaa kitaabun kani kitaab waaye anzalnaahu aanu soo dejinay. Rasuulkii Allow kitaabkan baan kuu soo dejinay mubaarakun asagoo mubaarak ah, mid barakaysan ah, musadiqu aladii kii tasdiiqinahayay waaye, kii ayuu rumaynahayaa bayna yadayhi asaga ka horeeyey, iyo walitundira inaad ugu digto umma alquraa qaryo umma alqura meesha lagu magacaabo waa Maka. Umma alquraa baa la yidhaahdaayo bartamaha adduunkay dhacdaa. Sidaa darteed baa in allaala inta adduunkana xowlaheeda iyo gaararkeedu ay yihiin qaryo hooyooyinkooda, qaryo umma alquraa qaryo hooyadood inaad markaa u digto oo Maka ah, iyo waman xawlahaa wixii gaararkeeda ahaaday, waaladiina kubii yu'minuuna rumaynahayay bilaakhirati aakhirana yu'minuuna bihi way rumaynahayaan. Qur'aankaa kuwii rumaynahaya waaye. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda dusheeda yuxaafiduuna kuwii xafidayo ilaalinahaya waaye. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, qof Ilaahay ku been abuuranaya yaa ka dulmi badan. Ow amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya xaggayga, walam yuuxa ilayhi shay-un waxna aan loo waxyoonin. War yaa ka edeb darro badan oo ka dulmi badan? Macnaha ayadaa ma jiro axad ka dulmi badan qof Ilaahay ku been abuurtay ama yidhi waxyibaa ii yimaada asagoon waxba u imaanin. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuuranaya cala Allaahi alla dushiisa kadiban been ku abuuranaya, aw amase qaala yidhi uuxiya waa la ii waxyooday ilaya xaggayga, waa lay waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi xaggiisana aan loo waxyoonin shay-un waxna. Waman yaana ka dulmi badan mid qaala yidhi sa unsilu waan dejin, waxaan soo dejinayaa mithla maa shay oo kale anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Edabdarro kale, qof kaloo ka edab darro badan ma jiraa nin yidhi qur'aankan Ilaahay soo dejiyey oo kale ayaan soo dejin karaa. Meeqaa lalahaa keena oo ay keeni waayeen. Meeqaa la yidhi fa'tuu bicashri suwar, 10 suuradood keena, fa'tuu bisuura min midlihi, qur'aankanoo kale la imaada. Wixii oo dhan way ka cajiseen. Sidaa darteed yaa kaloo ka dulmi badan waman mid qaala yidhi sa unsilu waan dejinayaa mithla maa shay oo kale anzala allaahu Ilaahay uu soo dejiyey. Walow taraa haddii aad arki lahayd id aldaalimuuna wakhtiga daalimiinta ay ku jiraan fii khamaraati almowti meydka khamaraadkiisii maashoodkiisa, waalmalaa'ikatu malaa'igtuna baasituu ay yihiin kuwii taagahayo u fidinahaya aydiihim gacmahooda. Malaa'igtana gacantaha intay saa ugu haadiyaan waxay rabaan nafta inay xoog uga soo qaadaan, ay leeyihiin akhrijuu soo bixiya, soo saara anfusakum nafafyaalkiina, alyawma maanta tujsawna waxaa laydinku jaasin oo laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisii. Waaba bimaa sababteed kuntum aad ahaydeen taquuluuna kuwa ku dhaha oo ku hadla cala Allaahi Alla dushiisa hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Ilaahay dushiisa waxaan xaq ahayn hadalkii aad ku hadli jirteen sababteeda yaa laydinkugu abaalmarinayaa dulliga cadaabkiisa. Iyo wa kuntum, ahaasho aad ahaydeen, can aayaatihi, aayaadkiisa, tastakbiruuna, kuwa iska weweynaysiiya. Aayaadkiisa qaata marka laydin lahaana aad diidi jirteen, sababahaa dartood ayaa cadaabka laydinkugu abaalmarinaa ugu xuni. Aayaddu waxay tilmaamaysaa dadkii nebinimada sheegtay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo nool qaar baa nebinimo sheegtay, mar allaala markuu dhintayna qaar baa sheegtay. Xataa qof dumar ah baa la tilmaamaa inay nebinimo sheegatay. Intuu rasuulku noolaa dadkii nebinimada sheegtay Musaylama alkadaab baa ka mid ahaa. Nebi baan ahay buu yidhi, waana la ii waxyoodaa. Rasuulka intuu warqad u soo qoray buu yidhi, ogow Muxamedow, waxay ka timid warqaddan oo waxay ka timid Musaylama oo rasuulkii Ilaahay ah, waxayna u socotaa Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah. Arlada way noo kala go'an tahay, dhankan reer Xaniife iyo kulli waxa intaa soo xiga anaa nebi ka ah buu yidhi. Xijaas iyo dhulkaa meeshaana adigaa nebi ka ah iyo Quraysh. Qurayshna waa qoom xadgudub badan, qoom aad u xadgudbo waaye. Warqaddaasuu u soo qoray rasuulku laba nin, ninkii laba nin buu ugu soo dhiibay nebiga Musaylama. Markii nebiga loo keenuu yidhi, maxaad ka aaminsan tihiin? Sida uu yidhi baanu ka aaminsannahay bay dhaheen. Anigu rususha ma dila buu yidhi, laakiin wax la dilaad istaahishiin. Kuu u qoray, uuna ku qoray Muxamed bay ka timid oo rasuulkii Ilaahay ah, Musaylimay ku socotaa oo kadaab ahoo beenlow ah. Arlada Ilaahay baa iskalow ugu qoray nebiga sala allahu calayh wasalam. Arlada Ilaahay baa iska leh, wuxuu dhaxal siiyaa qof allaala qofkuu doono addoommadiisa ka mid ah. Labada hadal ee lagu kala qoray fiiri, say u kala qurux iyo wanaag badan yihiin. Muxuu soo qoray? Arladu way noo kala go'an tahay, nus baan leeyahay, nus baad leedahay. Rasuulku muxuu qoray? Ina alarda lilaah, arlada Allah iska leh, yuurihuhaa man yashaa'u min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Saasaa loo qoray. Xabiib ibnu Najaar buu rasuulku u dhiibay, Xabiib ibnu Zayd. Mar allaala markuu u dhiibuu u geeyey ayuu yidhi, qabtee lugahay gacmaha ka xirxira. Rasuulkuna muxuu sameeyey? Labadii nin walow xataa ay dhaheen waxaan aaminsannahay sida uu yidhi, ooduuma gaarsiinin. Kanna intuu saxaabigii lugaha ka xiray, seef uu soo qaatay, ninkii wax gowracay uu u dhiibay, yuu yidhi, mar kastoon su'aal weydiiye goy jasadkiisa gobol ka mid ah. Intuu saa u soo dul istaagay buu yidhi, ma qiraysaa Moxamed inuu rasuul Ilaahay yahay? Nacam buu yidhi, waan qirayaa, Moxamed waa rasuul Ilaahay waana addoon Alle. Ma qiraysaa aniga inaan rasuul Alla ahay? Inna udunaya sammaman buu yidhi, dhagahan ka jigaa, ma maqlaay hadalkaad ku hadlayso. Gobol jasadkiisa ka midaa la gooyey saxaabiga. Mar labaad buu ku celiyey, ma qiraysaa Moxamed inuu rasuul Ilaahay yahay? Nacam, ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Ma qiraysaa ani inaan rasuul Ilaahay ahay? Dhagahayga ma maqlaayaan hadalkaaguu yidhi. Gobol kalea la gooyey. Ma uusan ka zuulin inuu su'aal weydiiyo, jallaadkana uu gooyo, ilaa jasadkiisa gobol ka mid ahna cadcad dhulka daadsan uu noqday u taagan yahay. Saxaabada saasaa loo galay gobol ka mid ah. Sidaa darteed ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka beenaalayaasha ah dulmiga ay ku jiraan ee nebinimada sheeganaya. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman ruux iftaraa abuurtay ama abuuranaya cala Allaahi alla korkiisa kadiban been ku abuurtay, ow qaala ama yidhi uuxiya ilaya, waa la ii waxyoodaa, walam yuuxa ilayhi shay-un, wax loo waxyoodan aan markaa jirin. Iyo waman qaala, kii yidhi sa unzil, waan dejinayaa, midla maa anzala allaahu, wixii Ilaahay soo dejiyey oo kale. Sa unzilu midla maa anzala allah, maxaa waaye hadalkiisa? Qur'aan baan keeni karaa. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id aldaalimuuna, wakhtiga daalimiinta ay ku jiraan, fii khamaraati almowti, meydka khamaraadkiisa, waa maashuudkiise. Ileen mar allaala marka ay dhimanayaan dadaaye, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna, baasituu, ay u fidinahayaanay u haatinahayaan, aydiihim, gacmahooda, Waxay rabaan inay si xooga uga soo rujiyaan nafta. Ama qofka muuminkaa si sahlanoo nashaad ah ayaa looga qaadaya. Waannaashitaati nashta, qoladaana waannaasicaati qarqa, waa lagu maashoodsiinaya oo waa lagu dhibaya. Akhrijuu, soo saaray leeyihiin, anfusakum, nafafyaalkiina, alyowma, maanta, tujsawna, waxaa laydinku jaasin oo laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, dulliga cadaabkiisa. Waa cadaabkan u xun baa loola jeedaa. Bimaa ay bisababi maa shay sababtii kuntum aad ahaydeen baana laydinkugu abaalmarinayaa, taquuluuna kuwa kula hadla cala Allaahi alla korkiisa hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn, xaq hayrkii aad markaa ku hadli jirteen alla dushiisa. Iyo wa kuntum ahaasho aad ahaydeen can aayaatihi, aayaadkiisa, waa aayaadka allee, tastakbiruuna, kuwa markaa iska weynaysiiyo iska kibrisiiya. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaadaa, idinkoo keli keli ah, idinkoo furaada ah oo keli keli ah baad noo timaadeen, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idiin abuurnay oo kale, awala maratin, markiinii hore. Gabadhee silsilad wadatay oo la dhalay waa ma jirto. Wiilkee jaakatiin u xirna iyo jeenis oo dhashay waa ma jiro. Yaa xataa iska daa wax kalee, dhagaha fisgeeska la dhahee dahabkii ugu yaryaree gabdhuhu markay soo madax qaadaan loo iibiyo yaa lagu dhalay waa ma jirto. Qof kasta qaawanaashaa lagu dhalay, qof walba asuun gudnayn baa la dhalay, lugahana aan koba iyo dacas ugu jirin. Saasoo kalaad noogu imaanaysa Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, saasaa loo odhanayaa. Ama walaqad ji'tumuuna, inaad noo timaadeen baa xaqiiqaa, furaadaa, idinkoo furaada ah, keligiin idinkoo ah. Qof kasta maalinta qiyaamo asagoo keligaa buu tegayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda, asagoo keligiis ah. Hantiilay noqo, hantiilay noqo, wax kasta meel dhigo, wax kasta hayso, waad tegaysaa adoo keligaa ah oo qaawan. Qaaraa ee gasacyada ee canabooraha ka waaweynkaa dahabka ugu jiraa baa lasoo tabiyaa. Qaaraa ragga lacagta meel ay kala dhigaan aysan markaa jirin. Intaa ayadoo ay tahayna aan Rabbi la caabudin, aan sake laga bixin, aan khayr lagu samaynin, aan Ilaahay laga xusin, aan maskiin laga kaalmayn, aan qof dhibaataysa wax looga qabanayn, intaasoo dhan adduunkaa looga tega. Walaqad ji'tumuuna, inaad noo timaadeen baa xaqiiqaa, furaada, idinkoo furaadoo keli keli ah, kamaa khalaqnaakum, saan idiin abuurnay oo kale idinkoo ah, awala maratin, markii ugu horaysay. Wa taraktum, waxaad uga soo tagteen, maa wixii khawalnaakum aan idin siinay. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa khawalnaakum, waxaan idin siinayna, waraa'a duhuurikum, dhabaradiina gadaashood. Adduunkaa loola jeedaa, gadaal baad soo mariseen, maanta waxaad kaga intifaaci kartaan ma laha. Wamaa naraa, mana aragnoo uma jeedna, macakum, micigiina inay idinla socdaan, shufacaa'akum, shufaacadiina, kuwii ergadiinii ahaa oo aad dhihi jirteen waxbay noo tarayaanoo waxaanu caabudaynaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, kuwiina uma jeedna inay idinla jiraan. Wamaa nara, ma aragna buu dhahay Ilaah oo uma jeedna, macakum, micigiina, shufacaa'akum, shufaacadiina idiin ahaa, shufacaa'akum aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum idinku shurakaa, shuraka inay idin yihiin. Laqad taqataca, waxaa go'go'ay, baynakum, dhexdiina, waad kala go'deen. Laqad taqataca, waxaa go'ay, baynakum, dhexdiina, xiriirkii, iska warqabkii, wixii aad samayn jirteen waa go'ay. Wadalla, waxaa dhumay, cankum, xaggiina, maa kii kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, kuwa markaa sheegta. Wixii aad sheegan jirteen waxbay noo qabanayaan, waxaan mar kasta ugu agtawaafno oon mar kasta saliidda ugu marino oon mar kasta u caabudnoon u hagaajino asnaamtan waxay tahay Alle xaggiisay noo dhowaynayaan, ayagay Alle xaggiisay wax nooga qabanayaan. Tiina way dhuntay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaqad ji'tumuuna, waad noo timaadeen, furaada, idinkoo furaadoo keli keligiin oo keligiin ah, kamaa khalaqnaakum, sidii aan idiin abuurnay oo kale idinkoo ah, awala maratin, markii ugu horaysay. Wa taraktum, waxaad uga soo tagteen maa wixii khawalnaakum aan idin siinayna waraa'a duhuurikum, dhabaradiinna gadaashoodu adduunkii baad uga timideen waay. Wamaa naraa ma aragno macakum la jirkiinna micigiina inay shufacaa'akum shufacadiina yihiin, shufacaa'akum aladiina shufacadaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum idinka gudihiina shurakaa'u inay markaa idin yihiin, annahum fiikum shurakaa. Laqad taqataca waxaa go'ay baynakum dhexdiina, wadalla waxaa dhumay cankum xaggiina maa kii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii markaa sheegta. Waxaad sheegan jirteenna saasay ku baaba'een, wixii aad dhihi jirteen waxbay noo qabanayaanna saasay ku tageen, xiriirkii idiin dhaxeeyeyna saasuu ku baaba'ay kuna dhammaaday. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay ma aysan qadarinin xaqa qadarihi, qadarintiisa xaqeeda, id wakhti baysan qadarinin qaaluu ay dhaheen maa anzala allaahu, Ilaahay ma uu ku soo dejinin calaa basharin, bashar iyo aadami dushiisa, min shayin wax shay ah. Qul dheh man yaa anzala dejiyey, man anzala alkitaaba kitaabkii yaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi uu la yimid Muusaa Nebi Muuse, nuuran iftiin asagoo ah iyo wahudan hanuunba linnaasi dadka u ah. Tajcaluunahu oo aad yeelayseen kitaabkaa qaraatiisa waraaqooyin qartaasiyaad ku qorayseen, tubduunaha aadna muujinayseen oo wa tukhfuuna kahiiran in badan oo ka mid inaad qarinayseen. Wa cullimtum waxaa laydin baray maa shay lam taclamuu aadan horay u aqoonin antum adinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaalkiinba. Su'aashaa weydii dad jawaab laga sugana ma ahee, isla markii adi jawaab rasuulkii Allow. Qul allaahu, qul illaahu, qul dheh allaahu Ilaahay baa soo dejiyey. Humma darhum isaga tag marka fii khawdihim jahligooda iyo baatilkooda ha ku dhex sugnaadaano, yalcabuuna ayagoo ciyaaraaye. Wahaada kitaabun kanina waa kitaab anzalnaahu aanu soo dejinay oo mubaarakun barakaysanoo la barakeeyey, musadiqun rumaynahaya alladii kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Waxaana laguugu soo dejiyey walitundira inaad ugu digto Qur'aanka umma alquraa qaryo hooyadood waa Maka, wamanna aad u digto xowlaha gaararkeeda ahaaday. Waaladiina kuwii rumaynahayay bilaakhirati aakhirana yu'minuuna bihi way rumaynahayaan Qur'aankan, waa kuwa rumaysan oo rumaynahaya Qur'aankan. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ilaalinahaya. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay, ow amase qaala yidhi uuxiya ilaya waa la ii waxyooday, walam yuuxa ilayhi aanana loo waxyoonin xaggiisa shay-un waxba. Wamanna yaa ka edab daro iyo dulmi badan qaala yidhi sa unzilu waxaan badejinayaa aniga midla maa anzala allaahu wixii Ilaahay soo dejiyey oo kale. Walow taraa haddaad arki lahayd id addaalimuuna wakhtiga ay daalimiintu fii khamaraati almowti meydka maashoodkiisii sakaraadkiisa ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu maasituu ay taagaysay u fidinahayaan aydiihim gacmahooda ayagoo odhanaya akhrijuu soo bixiya anfusakum nafafyaalkiina. Alyowma maanta tujsawna waxaa laydinkugu abaalgudaa oo laydinku jaasinayaa waa cadaaba alhuuni dulliga cadaabkiisa, bimaa kuntum ahaasho aad ahaydeen sababteeda taquuluuna kuwa ku hadla cala Allaahi alla dushiisa hayra alxaqi waxaan xaq ahayn, xaq hayrkiibaad alla dushiisa kula hadlayseen iyo wa kuntum ahaasho aad ahaydeen can aayaatihi aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa markaa iska weynaysiiya. Walaqad ji'tumuuna waad noo timaadeen furaadaa idinkoo furaadoo keli ah, kamaa khalaqnaakum sidii aan idiin abuurnay oo kale awala maratin markii ugu horaysay, wa taraktum waxaad uga soo tagteen maa khawalnaakum waxaan idin siinayna waraa'a duhuurikum dhabaradiinna gadaashooda.
Adduunkii baad uga timaadeen waaye. Wamaa naraa, mana aragno, macakum la jirkiina inay shufacaa'akum shufacadiinnu ay yihiin, alladiina shufacadii iyo kuwaad ka shafeeca raadinayseenoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum idinka shurakaa inay markaa idin yihiin. Laqad taqataca, waxaa go'ay, baynakum dhexdiinna xiriirkii idinka dhexeeyey. Wadalla, waxaa lumay, cankum xaggiinana maakii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwa markaa sheegtaa. Ina Allaha faaliqu alxabbi waannawaa. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.